Meegaga qabiilka markay dadku qaataan, waan idhi, meegaga qabiilku markay dadku qaataan lacag bay bixin jireen baan kuri. Hadda haddii laba qof qabiil isku caayaan, xaasidnimada Soomaaliya iska daaya. Xitaa adig kuma soo hadal qaadin. Xaasidnimada Soomaaliya iska daaya, u dira baan ku yidhi gabadha lacag. Marka qabiilkaad isku caayaysaanba lacagta waad bixisaan. Anigaa idhi ogaadeen, anaa soo hadal qaadaya, halkaasaan fadhiisanaya, gabadha lacag ha usoo diren, waa ay noo agmarayaan baan idhi. Anaa idhi, adigana waxba kuma dhihin, Cumarna waxba ma dhihin. Anu naa qolkaa timaado falanqaynaysana waay. Aniga markaa la iileeyay kanay samaysay sidan tiri qabiilba hadday qabiil soo hadal qaaday, haddii kan qabiil wuu jira walaala tacaarufo weeye. Waxyaalo waana falanqana mar baa la qaataa oo dadku falanqo caadiga qaataan, sida tanaan qaadan jirno nabada faasuq aan falanqaynaynay. Marna waxay tahay falanqo dad isu qaadanaya qabiil. Hadda haddii laba qof qabiil isu caayaan dhulka iska taagan. Laakiin walaalay ruuneey, anigu waxba kuma odhan, Cumarna waxba ma odhan. Haddii lay dhibsadayna ammaan ballaaran baa walaal layga helaya. Aniga anu qol baan leeyahay, qollo aan tagana way jiraan. Waay aniga lay caydhsano gabadhaasaan hal mar baan hadloon kuri gabadha qabiilkeedii baan ugu yeedhaya, waxa u bixin gabadha waa naag ogaadeyna. Haye, manaa ka tir kara qabiilkeeda? Soomaalinimo wax ma loo siiya? Haa, haye, qofkii hadlaba haddii afka la goosto soo dhibaato maaha walaal. Kaanoo cafiya masaamax walaalayaal, intaasaan idhi. Cumar baana wax adaana wax ku dhihin, ammaanaan helo.
Ogaadeen hooyadaya dhaleen, ani ogaadeen hooyadaya dhaleen. Qabiil ani ma aqaan, Soomaali dhan isku jira aani ogaadeen hooyadayba dhaleen, hooyaday macaan oo adduunka aan ugu jeclahay dhaleen. Ogaadeen qabiilna wallaahi shaqo, wallahi ani waxay iga ahayd wallaahi.
Laba daqiiqa ha laysiiyo idinkoo
Shukri, shukri, mudgal dee maamurno hadlaysa sugno.
Wallaahi waxay iga ahayd oo bilaahi oo tallah, ani waxaan rabaa qalbigayga weli ma rabo inuu gila qalbigayga inuu wasaq wasaq. Ani qabiil qolalka wallahi ma karo. Wiilkan yar qolkiisa waxaan usoo koro qabiil ma lahan, inay diinteenan difaacanayn naagtan. Markaa dhahda dadka qabiil ah, heesaha qabiilka hala shida, waxaan dhahay ma fiicno in qabiilka Ilaahay meel kale ka siinaa. Hadda fiiri, gabar kale hadda isoo wacday, hadda luuq isoo qorta nambarka, waa isugu darahaynaa wixii hadda cawada heshay. Ilaahay dartiisa aan ay ku heli kartaa. Qabiil muxuu yahay? Isnatin inay qabiil wax ku raadsato waxaa uga fiican Ilaahay dartiisa meelahaas kale iyo meeshan annaga waxaan
Nabadii jecel aniga hadda maxaa aniga hadda waa ka meel cidlaa ku gubta ani habarey ani hadda meel dhaxan ku gubtay.
Habar macaan maya Maya habar maya ani wax ma dhihin.
Ani hadda fiiri Habar adiga ku weysi maya.
Wallah habar
Hadda fiiri, habar nabadii jecel iyo adi anigu waa labadiina waa jecel.
Waa sax, waa aad iyo aad.
Sameynay maya, horta hadla hadde anigu walaalkiina aye.
Ku soco habar.
Meesha yaalla ma jiraan. Annaka markaa barnaamij dadka sarnaa kumaana xireen, intaasna kalsooni iga eed. Haddana in maaragtay aad anigii hadda eedaa lii wadaysa habar ruun, habar ruun waatana waa kaa tegaya tir, habar iga teginaan dhahay. Nabadii jecel waxay leedahay committee hadda ii soo qoraysaa, qolkiisa waa u dhaafay leedahay. Maxaan suubiyey aniga hadda? Waxa qaladkaa idinka sameeyey ma aqaano, meel dhaxaan ku gubtay.
Habar Wallah habar waxay iga ahayd haddii qabiil la bilaaba ani aan iska dega, marka qabiilka waxay dhamaysa aan soo koraa, saasay iga ahayd habar. Wallah habar macaan wiil yaraa tahay oo wilmahaygo kale yah.
Qolkaa aniga ogaadeen waa ilma adeeraday, Soomaali oo dhanna waan ka wada dhaxayna, dadka dhanna wuu iska dhex ogaadeen. Ma caayin, haddaan doono waan caayi karaa. Waayo aniga lay caydhsanaya Cumaro ruun waa iga gardaran.
Abaayo maya, wallahi nabad abaa, waxaan diidaa adaan walaashay inaan ku ceshado inaan waxba ha cayn abaayo, waxnana ma arkino ayadoo wanaag wax lagu heli karo abaayo. Wallahi nabad iyo jecel abaayo, wallahi haddaa dhinac kale Ilaahay qof walba calooshiisa og. Waxaan ka wadaa adoon caynin oo tartiib leh walaale, wax walaal wax lagu wax karoon male. Walaalayaal, Ilaahay hadduu idiin siiyo dadka inay waxaysanaa laga yaabaa fiiri.
Kala aamusa bal, kala aamusa bal, kala aamusa bal.
Marka haa an wallaahi bilaahi.
Ruunay aamus, ruunay aamus.
Haa haye.
Nabadiyo jecel iyo adiga waa dadkaan jecelnahay, waxba iskuma qabtiin. Ruunay raaligeli, nabad faraha ka qaad, raaligeli abaaye. Waxay de waxa yaalla meesha malaha abaay. Raalli oo raalli oo waa taallaa, waxan way qaldameen. Hadalkana waa markii dhalxi loo jiiduu raacaa. Dad islaam aanu nahay, kheer baad kurayseen. Ani ma codsanin, inagaa ii garateen. Anoo lii ballaariyaan arkay, Ilaahay baa igu og, xanuun ma sheeganin, waan iska sheekaynay. Maanta kheyrkii wanaagga aad samayseen inaan laba gabdhooda walaaladay iskaga hor imaano, ana ceeb aan u arkaa. Aniga hatii ay xishmadaynaysiin oo walaashiin ama ka weyn ama waanileeka ama waa idinka yaray, waa un intaas. Maxaad ii samayseen walaalayaalow inaan weyni habaan ka soo qaado bali qadariya oo israaligeliya meeshaasna noogu xiri, faataxadana noo mara. Qolka qol nabad noo ah, balaayo maana arkayna, shaytaan Ilaahay baa naga xijaabay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa qalbigiina unu nadiif noqdo, ilaa manata Allaahu biqalbin saliimin. Qofka saliimka qalbigiisa hooska Ilaahay hirgelaa. Iska dhaafa, iscanjarafaynina, faraha ka qaada wiilkaana, walwalaa ku ridina. Waa kaata labadiinu idinka murgaya, labada qof oo ugu muhiimsanaa qolka daadiina ah baad eedeen. Please, waa idin baryaaya, mid baxaysta malaha.
Mid dhaqaaqaysa malaha garkaan idan haastaa. Ani haddaan dhibaatada aan keeno, aniga dadna ma baryo, qofna kama rabo. Ogaadeenna horaan oo ooga caagay, saddex jeeray ballanii qabteenee meel cidla iga dhaqaaqeen. Marka walaalayaal, raallina ahaada.
Intaas ma diidayna habar, intaasaan diidaya.
Iscafiya anaga iscafin.
Hore noo wada saaxiibyaal.
Please.
Habar.
Wallaahi.
Hore noo wada saaxiibyaal, hore noo wada. Wax weyn meesha ma yaalaan.
Nahayba waa isjecelnahay, wallah waa isjecelnahay.
Waxa adinkaa isku qabsi meesha ma yaalaan ba habar, wallahi. Waa saaxiibaatiin.
May habar macaan, Wallahi Cumar waxa jira dadka hoos waxay soo garaan ruunay ma fahansana meesha qabiil waa ay soo qoraysin.
Please, walaalay.
Ani qabiil
Maya, maya, maya.
Sheegaynaa habar, wixii aan dhibsano waa sheegaynaa, wixii aan dhibsano waa sheegaynaa.
Maya. Runay. Nabadayna raaligeli, nabadna waa gabar walaashay.
Nabaday raallo
Gabar walaashay waa nabad, adigana gabar walaashay baa tahay, ma kale.
Labadiinaba raalli.
Sidaan waqtiga isla soo qaadanay waa idin macsalaamaynayaa. Cafiya masaamax, waxba idinma qabo. Sidaa iyo nabadgelyo. Qof weyn baanahay, ma raba inaan nafteeda dhibaato aan u geysto, aan in lay caayo oo maaragtay lay handado oo layga dhigo sidii qof qabiil ku qaraabanayso, wax ku raadinayso. Anu gabadhaa miskiinta baan rabay. TikTokuna walaala waa qabiil. Hadda Mareexaan iyo wuxuu dhegan yahay Abgaal. TikTokaa qabiil oo dadku geemku waa qabiil. Taa daraadeed baan ka waday, xumaanna uma wadin. Laakiin Ruunay, aniga cafiya masaamax baad iga tahay, laakiin waxaan aaminay inaad dhibaataysay ood markaan hadlaba afka igaga istaagayso ee qabs.
Ayo abaa, Ilaahay ka cabso. War hooy joog, war Ilaahay nabin walaale, Ilaahay ka cabso. Ani waxaan ku dhahay Ogaadeena cayna markaa tiri hadda wata, waxaan ku dhahay caay wax ma tarayso. Caay waxa bis walaalnimada aan ku celiyo, muslimnimada aan ku celiyo, maa dhibkan ii keentay walaale? Maxaa isku behenbehina ilaa aakhiro? Aakhiro intee la aadaa? Ani waa i dhibaataysa, ani waa
Okay, ani okay, ani ii daaya.
Sug, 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 sug.
Labadii aan
Marka nabadii jeceele dadka walaale, Ilaaha qof walba calooshiisa oga. Ani inta isbehenbehaysis, anigu saasoo laygo, ani saas Ilaahay ka cabso abaayo, waa la dhimanaa. Ilaahay ka cabso, caloosheeda Ilaaha og abaayo, waa la dhimanaa, Ilaahay ka cabso. Hadda aan wixii aan kaa joojiyey aan ku dhaha iska daa abaayo, waa ogaadeen ha caan dadna ha caan, qabiil yaa loo caayin, iska daa. Just aan ku dhaha abaa, aan ku celiye, waan ku celiye bis abaa. Ani waxaad adiga gabadhan waxay tiri waa ruqaansanaynaa dhahda. Hadda wanaaggii aan ku celiye bis, hadda ee dhibkaas ay keentay, hadda kadib waxba kuma dhahayo abaa macaane. Waxaa rabta sheeg abaayo, aan waxba kuma dhahayo. Haddaa rabta qofka rabta caay, laakiin markaa caynaysid anigu waa iska deganaa. Ballan waa raallina iga ahow, raalli, raalli iga ahow walaale, cafi iyo masaabax.
Meega kala qaadana walaale.
Aye, ku soco, raalli iga ahow walaashay, wallah raalli iga ahow. Ani waxay iga ahayd
Ani 2 daqiiqa haddii la isiin lahaa waa idin
ku soco.
Shukri abaa, u kaadino, please abaa, u kaadino. Ceeb waaye.
Wallahi ani waxay iga ahayd oo billaah oo tallahi waxay iga ahayd walaasha.
Maya, 2 daqiiqa rabaa ani.
Walaale saanahay, anu ma dhin cid baan ruqaansanaya. Anu waxaan ka waday kaftanka TikTok iyo qaraaxada yaalla. Maya, meesha hadday sida noqotay, meesha hadday
Laba daqiiqo
Qabiilkan diida, iska daayaan dhaha qabiil. Marka waxaan dhaha hooyta hooyaan shidaa, iska daa. Waxaa dhahday qabiil qabiil, heesaha qabiilada dhan hala shidaa tire. Anna waxaan ku dhahay Ilaahay inuu meel kale wax ka siinaya, qabiilna ani ma aqaani, Soomaali dhan isku jirtaan ah. Marka waxaan ku dhahay qabiil ma rabna. Qabiil waxaa maalin walba ilmahayga lagu caayo waa qabiil. Maalin walba waxaa ilmahayga oo xanuunsan iyo aniga laygu caayo, maxaa gabadhan oo oga hadlaysaa? Marka walaale, Ilaahay ka cabso abaayo, ma fiicna wallaahi. Aakhiro aakhiro ma arkino, wallaahi waraa jiro walaale. Ani haddana raalli iga aho. Qabiil ayaa la dadka ku haydee. Qabiil ani maxaa iga gala? Qabiil marka laga hadlaa waaye waa iska degaa, waa idiin soo noqonaa markaas. Qabiil waxa waaye qabiil ayaa yaala, maxay tahay TikTok?
Ilmaha
Run miyay maqle runay?
Ah, ku soco.
Anu ilmaha
Waraa Shukri, aan sugno.
2 daqiiqa ha la ii siiyo.
War Shukriye.
Maxaa 2 daqiiqa ah macnaheedu?
Ujeedaa walaalay, waxbaa xalinaynaa.
War naga aamusaadin Shukri.
Maxaa Kuleelkan ku hay muxuu yahay? Shukriye, maxaa ku hay? Shukriye, maxaa ku hay waaye?
Walaashay, lambarkaada ii soo
Dad baa xalinaynaahe, dad baa xalinaynaa, maxaa kugu dhegan oo noo waalaysaa walaalay Shukriye?
Shukri, gabadha la yiraahdo Ruun, ilmahaaga miyaan walaa u gafay weligay? Waa maya.
Abaayo, darteeda loo caynahan ku dhaha. Adi maaha walo, xaashaa lilah abaayo, nabadii jeceelay. Ilmahayga ma caynin abaayo, dad walaale inta isku barta isjecela ahayn. Waxaan difference yaan kala nahay. Adiga maadaama ani qabiilka, anigu maadaama aan dhal qaran aan ahay, aabey booliis ahay, hooyaday oo waxaa lay soo baray qabiil dhan layma soo barin ani. Laakiin marka aan hadda waxaan iskaga hor imaanay bis abaa, weligaan iskama hor imaan wallahi. Nabaday abaa, waxaa qabiilada shidaa tiri, anna waxaan ku dhahay qabiilada yaa la shida.
Anaa idhi ha loo shido si lacag badan u hesho. Anaa idhi dadka TikTok jooga Dhanna kala saara.
Saasaa tiri.
Anaa idhi wiilkan TikToka qabiil bay dadku kaga qadeeyeen, waa tuuga. Anaa idhi Soomaalidu qabiilkay jecel yihiin walaal, si gabadha wuxuu heshan wuxuu tirno. Maya, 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 naagtan hadday qabiil keentay, kan hadday samaysay.
Hayo hay naa kuma dhihin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaan fiiri nabada, yani haddaan gardarana cawada calaamo foolxun Allah iga soo saaro. Adna haddaa iga gardaran tahay, Ilaahay iga kaa qabto bes, intaas leen dhahaani.
Walaal, waxba habaarna ila heli maysa, habaarna kula heli maayo, kuna habaari maayo, waxna igama lihid. Laakiin walaale, aniga qof ninkaa qolkiisa in wada joogna, dumar waaweyn bayna.
Sida inabee naagtan, xaashaa lilah, naag kuma dhihin. Nagadaa qabiil waxaan ahayn ma dhihin, xaashaa lilah abaha inabin. Acuudu billah, ashhadu an laa ilaaha Ila Allah wa ashhadu anna Maxamed allah rasuulullah. Walla bilaash naari janno looma sameyn. Inaa lillahi wa inna maanaa naag, xaashaa lilah, naag ku dhahay. Nagadaa qabiilan ku dhahay, xaashaa lilah, animaa naag ku dhahay anoo soo jeeda maynabe. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bal soo
Ilaahayow adiga awood
Habarunay, habarunay, abta ma ku waalid ma ku ahay? Shuk aamus, habar ma ii tahay? Aamus dumaashi, nabaday, nabad dumaashi, dumaashi dhegeyso, ha bixin dumaashi, ina adeer marna dumaashi ha bixin, ina adeer hadalkay dhegeyso please, anay dhegeyso, haddaa walaalkaa anay dhegeyso. Okay, waxa maanta aan meesha ku haynina waa ujeeday dad gabar walaasheena waaye, waa ku caawinay, waxaan tara karna waa siinay. Waa sax, TikTokku wax astaamaha lagu joogo waa sheegtay. TikTokku waa weyn yahay, cid walbana qaab bay ku joogtaa, qabiil iyo wax walba waa lagu joogaa. Annaga intaan isku imaanay qabiil iskumana imaan, dad walaalaha isku imaanay. Qabiil baa la isku caawiyaa, qabiil baa wax la isku siiyaa, qabiil baa game lagu ciyaaraa, qabiil baa meeg lagu qaataa. Waa run, annagana dad isfahmaan nahay halkaa isku yimid. Please, waanay baryayaa, adii run laba garab baa tihiin walaalo ah, nigama maaranno, waana jecelnahay, wax walba aad tihiinna waa nigu wadanaa. Dadka meeshan hagi lahaa aad tihiin, wax noo sheegay na qabanayay, haddaa qaldana na toosinayaa tihiin. Idinka kala dhaca please, qofna si uu fahmaa. Adi xaqiiqa ka hadashay, wax TikTok ku jira waa run, nin walba in adeerkiisa caawiyo. Qof walba maanta aaladan TikTok la joogo, haddii baahi walba ku qabsato, reer baa lagugu riixayaa. Soomaali waxay ku siin kartaa waa wax yar, Soomaali baahida ma buuxin karto. Gabar walba, wiil walba aaladan joogo, haddii arrin qabsato, dee yuu yaha la leeyahay. Annaga ismaana oran, dad walaalaha waxaana iscaabiyaa nahay. Halkaas gabadhaan annagaa ballaarinay, wixii ku dhacana waa ku dhaceen. Adigana wada waxa le u raadinaysay inay wax sii hesho, wax badan sii hesho. Yes, dad hadda waxaa laga yaabaa hadda qolka Cumar joogo inay ku heeb yihiin baa laga yaabaa, hadday ogaan lahaayeen wax ku bixinayo. Tusaale ahaan dad baa qolka soo maray maalin, waa la soo marayay maanta dhan. Dabcan saas adigana de wanaag baa ka waday. Yes, walaale macaanta waa saxan tahay. Hawruna ayadana khabiirka ay waxaas hadday diidan tahay, ayadana waa saxan tahay, adigna waa saxan tahay. Kala halkaan ku joojiya, waanay baryaa, waanay baryaa, halkaan ku joojiya. Wax walbo meeshaan yaalaan wax weyn aan isku qabsanno, aan ku qaylina ma yaalaan. Nabad waa ku jecelahay.
Wuu jiraa.
Ha, runna waa jeclahay.
Waa laba kala arrimood. Qololo falanqayskayn sida iyadan oo kale oo Soomaali oo dhan baa isugu timaada, waxbaan la iska falanqeeyaa. Dadka marka iscaawinaya, marka TikToka la galo iyo marka geemkana waa qabiil. Anu gabadhan ruunana weligay naagta hadal xuntir, xitaa daraaddeed baan Maariya meeg ugu qaatay. Luuqa ii soo gasho, waxay tiri: "Maadan ku caayay, maxaad ii maagaysa?" Ugama jawaabin. Wuu yaalla screenshotkan, qolkaaga soo dhigi karaa. Maariya way noosha, waxay tiri: "Maxaa aniga ii caayaysaa? Ma naag baan is haystay? Macaruuraad dhashaan wax ka sheegay? Maadaan ku maagay?" Maalin dhan baan meeg iyada daraaddeed ugu haystay. Iyadii sidaa hadduu qof u fiiriyo ama qof damcuni far ra'yigiisa dhiibtay, waayo walaale raalli iga noqo, anu waxbaba kumaxaan ku raaligelin, waxba kuma. Laakiin ninka qol kalena waa qolkiisa falanqaysan ka ahaa sidaa.
Walaali saaxiib baan waraani waa isla soo bilaawna qolkan nabadii jecel, qolka adaa iskale.
Ama waxaa tiri qolka yaan layga fawdayn qolka.
Ma dhihin, habar yar.
Iyaduna
Habar yar hadda habar ma habar
Dantaa Cumar yaa.
Ya waa kaa qaldan habar, haddaa saas ku dhaa waa kaa qaldana, raallo habar yar.
Cumar bis naga dhameeya.
Maya, habartii waa raali garaysanaa. Maya, ani wallaahi habartii waa raali garaysanaa, habar macaan. Aniga saaxiib baan nahay, waa ogtaa marmare baasha iga qaldamay, habar raallo.
Kuuriya Soo bax intaana degin Kuuriya, soo baxo, runta sheeg, ma cid baan anugu maagay? Qof qolka hal qof oo
Cid aa maagta male, habar raallo, cid ma maagin habar.
Haya, hadalka dee isoo hordhiga waayey, anuu dadka hadalka waan sugaaye. Warhaadha horta waa idin salaamayaa, salaamullah. Annaga de waxay naga ahayd gabadhaas waxa sii hesha un xanuunsanaysa. Ma lay maqlayaa horta ilmaada reer, mise waa hadalkayga lama maqlayo?
Soco inaa ku soco. Kuuriya.
Horta Inay horta inay gabadhaas in adeer wax hesho ayin bay naga ahayd. Dadkuna isku nidaam iyo isku siista maaha. Qol walba sibaa loo joogaa, qol walbana sibaa dee loo qabsadaa. Qolal meeg lagu qaato, laysku caayo, dad dhintay, dad nool lagu caayo, lacag lagu diraa way jiraan. Anigu caawa waxaan aaminsanahay halkaa haddaan meeg qaadan lahay, qof halkaa inta nala ballaariyo laba qof aan qof iscaayi lahayn, wixii la doono in la ii diri lahaa. Laakiin haddii aan idhaaho waxaasaan u baahanaya ii dira, qofna kuuma dirayo, qabiil baa lagugu riixayaa. Marka ilma adeerayaal, idinkuna waxaa tihiin dad tiima oo isku xidhan oo isjecel oo isku kalsoon. Waxaan macno lahaynna ilma adeerayaal la iskuma qabsado. Gabadhii aa caawinayseen inaa ku dul murantaana taasaaba horta ina gumeednimo ah. Daaseed marka ugu horeysa gabadha aad caawinaysaan ha ku dul murmine. Awal baa asxaab baa ahaydeen oo saaxiib baa ahaydeen. Nabadna anigu anaa fahansanoo waxay ugala jeeda un aynu ogaaday inka cabaar canaanano. Qaar baa intay noo soo galeen naga baxay, noo soo galeen, hoos baan ka arkayni.
Hadda waxaa la ii soo qoray ina baranta xitaa waxay kugula dagaashay Ruun daraaddeed. Anigaba maanta lay haysta cuqubay.
Ma garatay? Iikaadi. Marka waxa weeye anagu dad badan oo anigu wallaahi xataa aan aqaano baa hoosta intay soo qabsadeen markay arkeen gabadha calanka sidata ballaadhsan cararay. Marka waxaan isleyn cabaar aad kululaysaan oo dee wixii dee inamadaas ay waktigooda ku lumiyeen iyo gabdhaha halkaas saaran ay gabadhaa u direen iyo wixii ummadda Ilaahay uga soo qaaday mooyaane, wixii kale dee reerkooda ha looga jafjafo, cabaar aa canaanataan. Habaryaruunna markaa dee haddii ay dhibsatay oo ay diiday, dee iyadu qudheedana waa gooni. Dee dadkuna habar yar ma aanto. Adigu haddaanad qabiil aaminsanayn oo qabiil niyadaada ku jirin, annagaba qabiil niyadeeda kuma jiro, oo qabiil jannana geyn maayo, oo qabiil annaga waxba nama siiyo. Haddana meesha tan baa waxaa lagu joogaa waxay tahay dhaqan xumo qabiil ah. Baahi hadday ku qabato waxaa lagu oranayaa qolamaa taha. Soomaalinimo iyo muslimnimo toona ma jirto Ilaahay darti. Haddii waxaan kugu uriyay wax kugu dhacaan, waxaa lagu oranayaa qolamaa tahay, waa lagu baafinaya xataa inta halkaa sawirkaagii magacaaga lasoo dhigo, naagtaasaa qabiilkaasehe iyadaan u baahanahay ee meeg hayla qaadataa lagu leeyahay. Meesha tan waa meel dhimatay, waa xero xun. TikTok waa meel fadara ah, iyadaa qabiil lagu jooga. Annagana waxaan isleen ogaadeenka cabaar aa karbaashtaan oo aa dhahdaan mawoobigii baa sokoraynaysaan, dee kaalay gabadhiina wax siiya. Marka aa yaro kululaysaan baanu isleynay. Dee annaguna ogaadeen aniga Mareexaan baa i dhalo, dee cuqdadu ma qabo, waa reer abtigay. Marka waa isyara maan dhaafteen un, wax dhibana haddeer ma jiraan. Haddeerna gabadhaas xanuunsanaysa codku ku dhegsan yahay ee caafimaadkeena inagu haysana aan iyada haysanin, aynu u ducayno, hawsheenana aynu hore ugu sii soconno. Wallaahi baana qol intaa in leeg weligay saarnaan, ilaa galabtiisa idinlama joogin, weligay ma saarnaan baan kuri. Waan qiirooday aniga walaal, wuu iga xidhan yahay giftarka, waxbaa laygaga xidhay baasabor, Gmail, waxbaa lay weydiiyey. Markaa ilma adeerayaal, dee haddeer anigu waxba uma diri karo, laakiin dee waanan u hadli karaa, dee waanan u ducayn karaa intaas. Markaa ku soo garaac.
Haye Cumar, adi ma ogashahay inaa ogaadeen la garaaco marka qolka adaa lehe?
Ogaadeen macee baa hadii la garaaca macne ogaadeen ma yaa garaacaya? Qof la garaaca.
Dadka fasaxe waa lisku dagaala fasax.
Nabad ogaadeen way garaaci kartaa, is okay. Meesha hidka.
Dhegeyso, nabadii nolol waa mahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, anaa kula kulkuleynaya, waa mahadsan tahay saa waceyso, dhibna ma laha. Ruun adna habar yar, thank you, wax xumaata ma lahan. Dad oo reerka ee anaa WhatsAppka ka wacay Suldaan Gaargow, maamada ay u qoran tahay soo saar, ayada ha u geyso Xuseen Oji, intaasoo dhanaan lahay ila hadla, ila hadla, marka waa la ii diiday. Marka soo saara.
Taas Waa ilma adeeraday, mana caayan, laakiin waxaan rabay inaan yara
Ayada ha u geyso. Maya, maya, waa saxsan tahay, ani waa kugu sabood garaynaya, anaana ka dhashay.
Inaan canaantaan rabay oo gabadha lacag uga qaado, inaan canaantono xoogaa kululeeyo ayaan rabay. Kuuriyan anaa soo qabsaday, waa saaxiibadeen.
Maya Runay, waa saxsan, nabadii nolol waa saxsan tahay, horey u soco walaashay, anaa waa kugu sabood garaynaya.
Ku socaa la soo qorayaa. Anigu waxaan arkay kuwa ogaadeena calanka sitoo dhuumanaya oo halkan hoosta gelaya inaan kululeeyo, oo waxaan rabay qolka ilaa u yaraan marka u yartaa malyan maanta dhulkaan ugu dhuftay. Laakiin anigu xumaan iyo ogaadeen cay kale iyo dad kale iyo qabiil iyo qururuc midna iguma jirin oo Ilaahay iga ogyahay. Imise qof baa Ruun aan daraaddeed waxaaba rabay waan xambaarsanaa. Anu noocaasa dhaqankaasaaban leeyahay, qof haddaan dabagalo waan xambaaraa, harjaq qayd weyn baan ku xirtaa, ma dejin karo, laygama ogola. Hana baranta maalin dhan baan meegyada daraaddeed ugu haystay. Gabadha la yidhaahdo.